Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismillah. Waxaan markale bilaabaynaa qeybtii afraad ee buugga sagaalaad, the content of the business study baan ka bilaabaynaa, book nine oo study ina buugga ama waxaan oran karnaa form one ayaan ka bilaabaynaa. Sidii aan horeba usoo sheegnay, the book contains four units. Buugga waxa weeye waa afar unit weeye. We done the first unit one and unit two, but hadda halka waxaan ka bilaabaynaa unit three and then unit four ayaanu dhiganaynaa insha Allah. Saddexda labadaa unit baynu dhiganaynaa, labana waynu kasoo sheekeynay. Labadaa unit baa marka inoo harsan. Ya, as you see here, they are highlighted, waa khad madow, bold baa laga dhigay minaha maad hoo jeedaa. Labadaa hore way dhamaadeen, labadana hadda hadhay weeye macnaheedu. Okay, waxaan ka bilaabaynaa. This is methodology teacher needs. Waa methodology uu macallinku raacayay marka uu ardayda u dhigayo. Inkastoo curriculumkeena ama syllabuskeena uu yahay teacher centered, lecturingkaas lama rabo macallinku inuu waqti fara badan ku lumiyo, macallimiintu inay waqti badan ku lumiyaan, laakiin just waxaa laga rabaa just ignition, inay minaha maaragtay bilaabaan oo casharka, laakiin ardayga iyo casharka in badan laysu daayo oo activityada ardaygu ka shaqeeyo, akhriyo, problemka wada xaliyaan together baa la rabaa, moogtahay. Marka this is the methodology teacher ku raacayo: lecture, case study, experiential learning, simulation, project based on research, industries visiting, problem based learning, seminars and workshops weeye. Marka macallinka waxaa laga rabaa case study fara badan ardada u diray ka shaqeeyaan. Case studyguna, there is a lot in our books, bookgeena way ku jiraan oo waa laga helayaa. Every chapter kasta ama every unit kasta way ku jiraan, every lesson kasta way ku jiraan. Experiential learning, in qofka si experience ku dheehan tahay tijaabiyo aqoontan, waayo aragnimada la xidhiidha iyo aqoonta ku jirta wala problemkaas si fiican u xaliyo. Simulation, wax fara badanoo buugga ku qoran in macnaha la muujiyo real worldka ama real worldka siday ka yihiin, ama yani simulation ahaan in maaragtay loo muujin karo, dee si practical loogu sheegi karo. Project based on research, ardaygu inuu ka qayb qaato research fara badan ama aqoon baadhis fara badan inuu ka qayb qaato, cilmi baadhis sameeyo. Industry visiting, inuu booqdo industriyada ama businessyada kala duwan, sida kombaniyada oo loo diro leeyo companygaas berito wax ka soo qor ama soo booqo kale. Problem based learning, seminars. Ka intaas waa jidka baruhu u marayo to teach the book in the students. Si aad ardayga u bartid buugga ka waa jidka aad mari lahayd weeyaan. Su-aashan laftigeeda oo ahaa "What's an activity?" waa su-aashii we have already dealt, waynu soo xal dealt, waynu soo xalin, waynu ka soo hadalay, oo ujeedadu waxay ahayd in muhiimadda activity gu leedahay baruhu fahmo. Marka this is what is an activity iyo maxay soo gudbinaysaa, aqoontay xambaarsan tahay maxay tahay, muxuu ardaygu ka faa'iidaya ayay ku saabsan tahay. Marka macalinka waxaa la rabaa ama baraha waxaa la rabaa inuu ku tirtirsiiyo ardayga siduu activityada uga shaqeyn lahay. Just this is a definition, we have already done it. Waa definitionkii activityyada weeye. Activitygu maxay tahay? This is the waxa weeye the answer. Marka macalinka waxaa la rabaa inuu fahmo exactly what's an activity and what's its importance. Muhiimadeedu waxay tahay inuu fahmo aad bay muhiim u tahay si uu learningka uu ardada siinayo ugu dhaqangeliyo baa la rabaa. Assessment, as we already mentioned it, assessmentigu, there are many Ways to assess the students, qaabka ardada loo assess garayn karaa way badan karaan minaha maaragtay, intan keliyana maaha. Just intan waxaan usoo qaadanay baruhu inuu micnaha maaragtay dee haddii uusan intan haysan ama in kale haysan, kolley every teacher has in assessment tools buu leeyahay, moogtahay. Marka ku darso are your tools wixii halkan aad ka dhexesho siyaada oo kuwaaga ka maqnaa. So class participating assessment, debate among student assessment, sharing business news to other students assessment, answering activity assessment iyo quiz assessment iyo exam assessment. Intaba waa tools aad adeegsan kartid si aad u qiimaysid ardaydaada weeye minaha maaragtay. Waad samayn kartaa minaha, and they have to be related to the topic. Marka assessmentigu wayna la xidhiidhaa topiga ama mawduuca markaa lagu jiray, wayna la xidhiidhaa minaha maaragtay. Waayo we starting in now, hadda waxaan bilaabaynaa unit 3 ayaanu bilaabaynaa, waa objectives of introduction to entrepreneurship ayaynu fiirinayna. Waana unitkii saddexaad ee buuggeena. As we mentioned, buuggu wuxuu ka koobnaa four units. This is a unit 3 weeye. Horta marka horeysa, let us know about the objectives. Bal aynu isku dayno objectiveskeena wax ku ogaano. Learn the concept of entrepreneurship. In this lesson ama in this unit, objectiveskiisa waxaa ka mid ah students to learn the concept of entrepreneurship, inay entrepreneurshipka wax ka ogaadaan. Entrepreneurshipkana waxaan kusoo sheegnay waa qof dhiiran oo ku dhicid le ganacsiga, waa qof dhiiran oo ku dhicid le ganacsiga ayaynu entrepreneurshipka kusoo sheegnay minaha maale. Marka ujeedada ugu weyn ee businesska ardayda aan u baranaa waxa weeye to impart knowledge about entrepreneurship, inay ardadu xambaaraan aqoon iyo cilmi la xidhiidha entrepreneurshipka la xidhiidha, inay xambaaraan weeye ujeedada businesska loo barayaa, si aynu u helo arday fara badan ama dad fara badan oo business minded ah, ama maaragtay maskaxdooda inay business sameeyaan, business sameeyaan, business sameeyaan. Saan soo sheegnay, businesska dee waa activitiyada adduunka ka socda ta ugu weyn weeye ama ugu ballaaran weeye. Marka ardaydeenu markay dugsiga sare ka soo baxaan inay ka qatan yihiin oo aanay business waxba ka garanayn, oo ay qaarkood ku leeyihin waxaanu qabanaa maba garanayna, ma moogtahay. Marka this is a specific skill weeye, waa ardaygu isagoo dugsiga sare ka soo baxa waa skill uu sito ku shaqo tegi karo weeye minaha maaragtay. Qodobka labaad, knowledge of the importance of entrepreneurship in economic and social development. Waxaynu ujeedada ku labaad ee micnaha unitka waxaa ka mid ah in knowledge loo yeesho, yani muhiimadda uu entrepreneurship uu leeyahay, in aqoon fiican ardadeenu u yeeshaan muhiimadda entrepreneurship ku leeyahay xagga dhaqaalaha iyo xagga arrimaha bulshada labadaba, yani horumarka dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Waayo entrepreneurshipka waxay yidhaha adduunka USA ba ugu horeyso, yani aad bay u dhiirigeliyaan manaha dadka entrepreneurshipka ee ganacsiyada abuuraya ee aragtiyaha fiican kaniya, waa la tixgeliya, aad baa loo dhiirigeliyaa, moogta. Marka yani economic developmentiga share weyn ama saami weyn buu entrepreneurshipku ku leeyahay. Marka inaga laftigoona inaynan ka hadhin Soomaali ahaan ama ardaydu inaynan ka hadhin, oo si aynu economiga iyo arrimaheena bulshada labadaba u horumarino, waa in la helaa dad badan oo entrepreneurshipka ku hawlan ama entrepreneurial waa in la helaa manaha maarata. Marka ujeedada casharku waxa weeye inuu ardayda ka dhaadhiciyo conceptka entrepreneurial, to become entrepreneur, say u noqdaan, say u noqdaan entrepreneurs u noqdaan manaha. Ujeedada saddexaad, take notes of the guidelines for setting entrepreneurial goals. Ardayga waxaa la rabaa inuu notes ka qaato ama wax ka fahmo, xoogaa qoraala ka helo, yani goalska entrepreneurialka ama entrepreneurka, qofka entrepreneurska goalskiisa iyo ujeedadiisa inuu wax ka ogaado. Learn about decision making skills, entrepreneurial problem solving. Wuxuu kaloo ardaygu casharka ku baranayaa oo la rabaa inuu ku barto, wuxuu baraa decision making skills. Yani decision making the skills buu u baahan yahay, yani wuxuu u baahan yahay xirfad buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay technical skills buu u baahan yahay, conceptual skills buu u baahan yahay, analytical skills buu u baahan yahay, waxaas oo dhan buu u baahan yahay. Marka waxa weeye ardaygu inuu barto skillska decision making needs ay u baahan yihiin. Sidoo kale entrepreneurial problem solving, ardaygu waa inay korodhaa ama siyaadaa sida uu U solve garaynayo entrepreneurialka, maaragtay, business ideooyinka ama problemska businesska si u solve garaynayo waa inay siyaadaa. To be an entrepreneur, si uu noqdo entrepreneur fiican u noqdo. Marka waxaa la rabaa problemska entrepreneurialka oo ma dadka entrepreneurshipka problemska ka hor yimaada solvingkooda iyo qaababka loo xaliyo waa inuu barto ardaygu. Learn about the role of business incubators for the entrepreneurship, yani inuu barto sida entrepreneursku ay u bilaabaan ganacsi cusub, mid cusub oo hadda la dhigayo minaha maarag. Marka waxaa la entrepreneursku badanaaba markay ganacsiga bilaabayaan, qofka entrepreneurki waxaa la inta badan entrepreneursku dhaqaalo fara badan may haystaan oo jeebkooda waa iska kooban yahay moogta. Marka laba siyood bay ku bilaabaan: inay iska dhiiradaan oo iyagan market research iyo waxba sameyn, because bilaabidda business waxay u baahan tahay market research bay u baahan tahay, in horta market research ku samayso to know about what's going on, aada la socotay maxaa horta marketka ka socda, xaggaad ka geli kartaa, meel kaaga banaani ma jirtaa, waxyaalahaas oo dhan waa research ku samaysaa moogta. Marka entrepreneurs badanaaba market researchka lacag iyo dhaqaalo fara badan uma helaan, waayo waxay haystaan way iska kooban yihiin. Marka inta badan waxay sameeyaan entrepreneurs, waxaa laga yaabaa business jiray bay ideadiisa qaataan ama magaciisa qaataan oo ay ku shaqaystaan minaha maarag, taasaana u fudud. Marka sidii business cusub loo bilaabi lahaa. Differentiate between entrepreneurship and business incubators of a small business. Buugga waxaynu ku baran doonaa inaynu kala fahno farqiga u dhexeeya entrepreneurship iyo business incubators a small business iyo curinta businessyada yaryar. Labadaa inaynu minaha maaragtay kala fahno ayaanu insha Allahu ku dhigan doonaa minaha maaragtay casharada buugga. Marka intaas waxa weeye waa objectiveski unit 3. Activitygan it's for discussion weeye. So mar kasta oo aynu activity bilaabayno oo needs discussion ay u baahan tahay, students, they have to remember discussion steps, waa inay xusuustaan, then to discuss this problem, say problemka uga discussay. Hadda problemka hore: is every entrepreneur considered a leader? Is every entrepreneur must be a business owner? Some people believe that leadership is born while others see as acquired. Marka xoogaa dood ah ku jirta oo ardadu u baahan yahay markay activitygan oo kale ka shaqeeyaan, hadday siday tahay u raadiyaan, aqoon fara badan bay soo qofayaan oo helayaan minaha maaragtay oo ku saabsan entrepreneurka iyo leadership waxay kala yihiin minaha maaragtay. Marka it's a good activity, oo activity aada u fiican oo war fara badan ay ku soo saarayaan minaha maaragtay. Waana waxa loo baahan yahay activityyadu inay warkaa faraha badan soo saaraan, waxa waa arrinta la doonayo loo baahan yahay wey. Waayo, overview of the unit 3. Haddaynu unit 3 marka overview ku samayno, the first part of this page haddaynu fiirino waa history, waa taariikh. One entrepreneurship ama entrepreneurial activity adduunka goormay bilaabantay, seebayse ku bilaabantay? Marka entrepreneurialku sida caadiga qarnigii lasoo dhaafay ee 20aad bay bilaabantay, qarnigii lasoo dhaafay ee 20aad ay bilaabantay. For public enterprises and small business baana bilaabay. Shirkadaha publica ee dowladda iyo kuwa ganacsiyada yaran ayaa bilaabay. Interestiga iyo waxaa loo raadinaya waxay ahayd for searching profit, si dee maaragtay income ama la improve gareeyo, la hagaajiyo faa'iidada la helayo minaha maaragtay ayay ujeedadu ahayd. Marka markaas bay soo bilaabantay, laakiin in yar ka bacdi haddana meel walba adduunka ka mida way ku fiday, wayna gaadhay minaha maaragtay. Marka waxay noqotay entrepreneurialku waxay noqotay yani idea muhiim ah oo ganacsiyada lagu horumariyo, isla markaana dhaqaalaha dalka lagu horumariyo ayay noqotay. Waayo, marka la sameynayo, haddaa halkan oo kale u fiirsatid, pagekan oo kale haddaan yara fiirno, muxuu raadinayaa qofka entrepreneurka ah ama shirkadda entrepreneurka ah? Maxay raadinaysaa? Waxay raadinaysaa waxa weeye, it can say that leadership in general is a systematic approach that consists of identifying ideas, opportunities, planning and implementing them, collecting the necessary resources for that implementation.
Ujeeddada la leeyahay waxay tahay in faa'iide la gaadho. Faa'iidadaas waxay noqon kartaa mid shaksiya oo mid bulsho, labadaba way noqon kartaa. Minaha maaragtay in la helo, minaha maaragtay, marka waxaa la raadinaya waxa weeye waa opportunities la helay in la qorsheeyo, la dhaqangeliyo, natiijo iyo midho laga soo saaro. Dabeedna natiijada iyo midhahaasi waxay noqon kartaa waxa ka soo baxay mid shaksina way noqon kartaa, mid bulshadoo dhan ka faa'idaystana. Inta badan entrepreneurialka activitygooda waxay noqdaan kuwo bulshadu ay ka wada faa'iidaysato. Qofku faa'iido waa ka hela, laakiin bulshaduna faa'iido fara badan bay ka heshaa. Minaha maarag faa'iido fara badan bay ka heshaa. Marka the reward varies according to the field in which look for. Faa'iidada laga helaa ee entrepreneurshipka way kala duwan tahay. Waxay ku xidhan tahay miidaanka aad ka shaqaysanaysa ama aagaad ka shaqaysanaysa. Meel way faa'iido badan tahay, meelna way faa'iido iska dhexdhexaad, meelna faa'iidadu way yar tahay. Waxaa laga helaya marka sida dee aagaga laga shaqaysta ama fieldska laga shaqaysta u kala duwan yihiin ee faa'iidada la helayaana u kala duwan tahay. Minaha maarad faa'iidada la helayaana ay u kala duwan tahay. Haddii marka aynu soo koobno qeexidda entrepreneurku muxuu yahay, waxaa la entrepreneur waa qofkii, waa shaksigii ku dhicista lahaa, ku dhiiranaa inuu ganacsi ku dhaqaaqo, isagaan u aabayeelayn khatar kastoo ka imaanaysa, ayaa waxaa la yidhaahdaa entrepreneur baa la yidhahdaa. Marka an entrepreneur has a high degree of loyalty to his idea or project. Qofka maaragtay entrepreneurka ahi waa qof aad iyo aad iyo aad iyo aad ideadiisa u heelan oo daacad u ah, waxa uu fulinayo 100% ku qanacsan amaba kaba sii badanba weeye, oo qof fikirka uu wato 100% ku qanacsan weeye. So an entrepreneur has a high degree of loyalty of his idea or project. This drives him to engage the environmental economic activities. Marka qanaacada faraha badan iyo loyaltyga uu wato ee fikirkiisu ka buuxo ayaa waxay macnaha sababtaa inuu macnaha maaragtay ay drive gareeyaan, isaga riixayaan inuu markaa ka uu ku mashquulo environmental and economic activities inuu ku mashquulo. Yani waxa drive gareynayo oo riixaya waxa weeye waa loyaltieskiisa uu ideadiisa uu yahay. Loyalty, inuu daacad u yahay ideadiisa ayaa drive garaynaysa. Marka speed of decision making, wuu dedejiyaa go-aan qaadashadiisa. Ability to manage funds, awood buu leeyahay wixii funds soo gala ama lacagay soo gashay inuu si fiican u maamulo. And taking uncertainty and risk, isla markaana wuxuu u badheeraa hadimo fara badan iyo wax fara badan oo qeyb ah oo aan la garanaynin, uncertain ah ayuu u badheeraa. Marka entrepreneurku markuu u badheero arrin qeyb ah oo aan la garanayn wax ka soo bixi doona, hadimadeedu iyo riskigeeduna fara badan yahay, yani wuxuu ka faa'iidaa haddii uu khasaarana cashar buu ka bartaa, haddii uu wixii rabay helana waa alxamdulilah, de wuu gaadhay ujeedadii minaha maarata. Marka entrepreneurku waa qofka noocaas oo kale, waa qof ku dhicid leh, ku dhiirada, hadimada iyo khatarta iyo biimooyinka waxa ka imaanayana aanu aaba yeelin, laakiin ideadiisa ku socda oo inuu ka gungaadho doonayo weeye minaha maarata. Qofka noocaas oo kale la oranaya entrepreneur baa la oranaya minaha maarata. Waayo, entrepreneurka maxaa riixa? Waxyaalaha riixa, push garaynaya baynu soo koobaynaa. Ko, culture and social values, waxyaalaha qofka riixay ka mid yihiin oo yani sidee culture and social values? Horta culture waxaa la yidhahdaa waa caado ama dhaqan baba la oran karaaba moogta. Tusaalahaan kale, qofku meeshuu ku nool yahay ama deegaanku ku nool yahay haddii ay ka jirto dhaqan entrepreneurship, way push garaynayaan, way riixayaan. Marka inuu meesha ka jiro dhaqankaas, dhaqan entrepreneurship inuu meesha ka jiro waa muhiim. Yani waxyaala qofka ku dhaqaajiya ama ku daara bay ka mid tahay inuu entrepreneurial noqdo, haddii meesha dhaqankaasi uu ka jiro. Laakiin haddaan dhaqanku jirin, waxaa laga yaabaa fikirkaba inuusan helinba micnaha maarag. Social valueska laftigooda way ka qaataanoo bulshadan aynu arkaynaa, yani qoloba ama group kastaaba waxbuu qiimeeya oo agtiisa values kale ma ogtahay. Marka tusaale ahaan oo kale, qofka entrepreneurka hadduu ka dhashay reer weligii ganacsan jiray oo ganacsiga aada u yaqaana, entrepreneurship has a value, agtiisa value bay ka leedahay minaha maaragtay. Yani agtiisa qiimay ka leedahay minaha maaragtay. Sidoo kale bulshada aad ku dhex noosho dhan hadday uun ganacsigaas iyo howlahaas iyo entrepreneurshipka ay wadaan, adna marka macno weyn bay kugu samaynaysaa minaha maaragtay. Laakiin Haddii aanay meeshaba ka jirin dadku ay dadkaasi waxa sameeya ama arrintaa ku mashquulsanayba, adigana marka agtaada qiimo ka yeelan mayso moogta. Environmental capability iyaduna way ka qayb qaadataa. Waa second, waa qodobka labaad. Maxaa loogala jeeda environmental capability? Environmental capability waxaa looga jeedaa, tusaalahaan oo kale, qofka bini aadanka ahi limitation fara badan ama xadidaado fara badan wuxuu kala kulmaa arrimaha environmentalka ayuu kala kulmaa. Waayo markaad environmental ku cusub tahay, deegaan ku cusub tahay, doonaysa wax ka bilowday, wax fara badan baa ku hortaagan. Waxaa ka hortaagan xoogag fara badan baa ka hortaagan oo aan rabin in lagu soo biiro, oo ay ugu horeeyaan kow, macaamiishan oo hore ku aqbalayn waxaad wadid, adeegaad wadid ama productkaad wadid. Way adag tahay dee ma customersku inay markiiba iska qaataan, waa meesha ugu adag. Waxaan kaloo doonayn kuwa waxaad sidii wax lamida meesha hore ugu hayay iyana ma rabaan. Waxyaalahaas oo dhan marka waxaa jira wax adag waa marka waxay environmental inaad environmentalka aad ku leedahay capability, inaad leedahay, inaad awood u leedahay, inaad karti u leedahay, inaad fulin karti waxa kale. Waayo environmentalku hindrance fara badan iyo caqabado fara badan buu ku hordhigaya. So marka waxa inaad capable u tahay inaad maareyn karti oo ka bixi kartid minaha maarey. Economic factors iyana way jiraan, yani qodobo fara badan oo dhaqaalaha, masalan oo kale financing aad u baahnayd ma heli kartaa oo kale. Haddaadan financigii markaad business bilaabaysa aadan heli karin, iyana caqabad bay kugu noqonaysaa. Technological development, horumarka farsamada cusub iyo technolojiyadu ay sameynaysa, iyada laftigoodu caqabadahay ka mid tahay. Oo tusaalahaan oo kale, haddii aagii aad doonaysa inaad ka tartantay wax ka qabsa, qalabka la isticmaalayo ama teknolojiyada la adeegsan haddii aadan adeegsan karin, dee caqabad bay kugu noqonaysa. Laakiin haddaad adeegsan karto teknolojiyadii aad awood u leedahay waa oo teknolojiyada aad fahansan tahay ama isticmaali karto, adeegsan kartid, waxay ka mid tahay waxyaalaha ku dhiirigelin kara bay ka mid tahay. Economic factorskuna waxay ka mid yihiin waxyaalaha ku dhiirigelin kara entrepreneur dhiirigelin kara bay hadduu meel awoodo. Independence of dependent life, waxyaalaha dhiirigeliya waxaa ka mid entrepreneurka qofku inuu jecel yahay inuu independent noqdo, ina uusan u shaqeyn oo keligii uu noqdo, isagu wixiisa maamusho. Waxyaalahaas oo dhan waxay ka mid yihiin. Marka haddaynu bal hadda iyagii baynu mid mid u soo qaadanayna, the culture and social value waynu sharaxaadooda soo fahnay. Waxa weeye culture combines elements that are characteristics of society and that can be differentiated from the other population. It also determines, among other things, the behavior of individuals in the entrepreneurial activity of the society. Markaynu labada qodob soo koobno, culture ama meel uu ka jiro entrepreneurship haddaad ku nooshahay way ku dhiirigelinaysa, haddaadan ku noolayna maba helaysa fikirkaba minaha maarag. Qodobka labaadna waxa weeye environment aad ku nooshahay inaad ka gudbi kartid oo aad is leedahay caqabadaha environmentalku abuuro ama caqabadaha uu kugu keeni karo waad ka adag tahay, iyaduna waxyaalaha dhiirigeliya ka mid tahay. Economic factors, tusaalahaan oo kale, is the path to wealth. Qofku hadduu doonayo inuu hanti abuuro, inuu dhaqaalo abuuro, inuu wax yeesho oo kale, waxay iyana ma keeni tahay qodobo dhaqaalo ku dhiirigelinaya wey inaad wealth, to become a wealthy person inaad noqotay oo kale. Higsi noocaas haddaad leedahay oo kale, waxyaalaha qofka dhiirigeli kara bay ka mid tahay mina maarag. Waayo technological development, horumarka teknolojiyada iyo adeegsigeeda haddii aad ku fiican tahay oo aad garanayso la qabsan kartid marba xaalada meeshay marayso, iyana waxay ka mid tahay waxyaalaha ku dhiirigelinaya ka mid tahay. Yeah. Independence life, qofku inuu jecel yahay inuu keligii noolaado, cidna uusan u shaqaynin, isagu faa'iidadiisa samaysto oo uu rabo wax u gaara inuu yeesho oo kale, waa independent life. Iyaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka dhiirigeliya inuu iskii u shaqaysto oo isagu keligii wax abuurto minaha maarata bay ka mid tahay minaha maarata. Overview of unit 3 key terms. Waxyaalaha muhiimka ah ee aynu unitkan ku soo aragnay ama lagu qaato waxaa ka mid ah work with a systematic approach, planning and implementing a business idea, collecting financial and human resource to implement the concept, effective implementation. Ta koowaad oo kale, work with a systematic approach. Qofka entrepreneurka waxaa laga rabaa inuu si systematic oo nidaamsan u shaqeeyo, waa inuu have to follow a system, waa inuu raacaya minaha maarag. Planning and implementing a business idea, waa qof idea wata, qorsheynaya, qorshaha markuu dhamaystiro haddana dhaqan gelinaya.
Collecting financial and human resource, waa qof awood iyo karti u leh inuu isu keeno financigu u baahnaa iyo dadkii skillska ama xirfadda lahaa u baahnaa isu keeni kara oo dabeedna shaqadiisa ku dhaqangelin kara. Effective implementation of the concept, waa qof u diyaarsan ama u heelan conceptka uu wato, yani waxa uu markaa aaminsan yahay ama uu wato, diyaar u ah inuu minaha maaragtay dhaqan geliyo. Taking into account the environment and society, isla markaana tirada ku darsan kara wixii kaga imaan kara xagga environmentalka iyo xagga society labadaba. Achieving the reward, which is the material profit in the case of the entrepreneurship, isla markaana ka gungaari kara, hanan kara, heli kara faa'iidadii uu raadinayay. Unit 3 wuxuu ka kooban yahay qodobada tan ayuu ka kooban yahay: essence of entrepreneurship, objectives of entrepreneurs, decision making of entrepreneurs iyo business incubators buu ka kooban yahay. Intaas afartaas qodob buu ka kooban yahay chapterku ama cutubku, unitku. Waxaan kusoo koobaynaa marka characteristics of entrepreneurial goals. Qofka entrepreneurialka maxaa lagu yaqaanaa? Calaamadaha lagu garan karo maxaa ka mid ah? Kow, qofku inuu creative yahay, waa inuu qof yahay hal abuur leh, wax abuuri kara, wax curin kara waa inuu yahay. Labo, passionate, waxa uu doonayo waa inuu jecel yahay, waa passionate. Yani qofku inuu waxa uu rabo, masala ganacsi baad rabtaa, waa inaad jeceshahay ganacsigii. Macallin baad rabtaa, waa inaad macalinimadii jeceshahay. Dhakhtar baad rabtaa, dhakhtarnimadii waa inaad jeceshahay. Wixii aad qabanaysa waa inaad jeceshahay, waa passionate weeye. Waxaa kaloo loo yaqaana motivated, waa qof dhiirigelin iyo niyad haya waxa inuu ka goodho. Optimistic, waa qof rajo fiican ku nool oo micnaha maaragtay ma aha qof rajo xumo ku jirto, laakiin waxaanu samaynayo mar walba xagga rajada fiican buu ka fiirinaya, waa optimistic wey. Future oriented, wuxuu ku hanuunsan yahay oo ku wajahan yahay mustaqbalka inuu wax gaadho. Flexible, maaha qof rigid ah, iska dhaaban oo iska taagan oo idea aan qaadan karayn. Waa qof u furan ideayooyinka inuu qaato, qof furfuran, dadka la macaamili kara, fikirada cusub, yani opportunityga fahmi kara, threat, waxyaalaha caqabadaha ku garan kara. Waa flexible baa la rabaa. Qofkaas baa success noqon karaa, qofka flexible-ka ah. Laakiin hadda rigid waxaa la yidhahdaa qof aan flexible ahayn oo meel u dhaqdhaqaaqayn oo iska soo taagan ina maara. Marka always flexible people, they are successful weeye, waa meel fiican bay gaaraan. Resourceful, waxa uu qabanayo wuxuu ku qaban lahaana u haysta, hadday skillskii tahay, hadday aqoontii tahay, hadday dhaqaalihii tahay, waynu heli karayaa minaha. Adventure, waa inuu qof hadimo iyo khatar iyo u badheeri kara oo u babacdhigi kara minaha maaragtay haddii loo baahdo. Isla markaana decisive, qof go'aankiisa ku dhiiran, go'aankiisa aan maaragtay ka gabanaynin, meermeerinayn oo ku dhaqaaqaya wey waynuu yahay minaha maaragtay. Intaasna waa characteristicska. Activity-ga kan waa in groups discussion. Markastoo discussion uu jirona, ardada macalinka waxaa la rabaa inuu xusuusiyo stepskii looga baahnaa discussionka, inuu xusuusiyo ayaa looga baahanya. Assessmentii, macalinku waa inuu qiimeeyaa class participation assessment, waa inuu ku sameeyaa debate among students, waa inuu assessment ku sameeyaa relating to the topic, oo weliba topican hadda ku jira entrepreneurialka la xidhiidha. Sharing business issues to other students, assessment. Answering activity have to be assessed, quiz and exam. Ka macalinka waxaa laga rabaa class participating inuu si fiican u qiimeeyo ardadu bal qaabkay uga qayb qaadanayeen wadaaga casharada iyo waxyaalahaas oo dhan say uga qayb qaadan inuu qiimeeyaa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa debates among students, doodihii iyo waxyaalaha ardada ka dhexdhacay laftigooda in la qiimeeyo, siday maarata ku kala ahaayeen ardadu. Sharing business news ideas, ardadu ideayooyinka ma isdhaafsanayeen, interaction ma samaynayeen, ma falgelayeen, waxyaalahaas oo dhan waa inuu qiimeeyaa. Answering activities, activitieski buugga ma laga jawaabay, siday ahaayeen ma looga jawaabay, waa inuu macalinku qiimeeyaa. Quiz and exam, haddii marka uu baa loo baahan yahay, waa in quiz yaroo deg degana laga qaadaa, isla markaana examna lagu sameeyaa. Halkaas baynu qeybtaa joojinayna. Asalaamu calaykum.